Culimmadu waxay sheegaan, kitaabka kabaa'irka leeda ayaa soo naqliya, nin baa gabadh buu qabay, gabadha Ilaahay uu ku dhibay. Gabadhaasi, ninkaasi nin muslim u ahaa oo saalixa, gabadhaas aad buu runtii ugu dadaali jiray. Waagu markuu beriyo buu markaa ugaadhsadu ahayo, suuq ayuu geli jiray, markaa usoo ugaadhin jiray hilib. Waxaan hilib ahayn intaa muu siin jirin, hilib waxaan ahayn muu siin jirin. Imaamu Dahabi baa kusoo qaaday kitaabkiisa kabaa'irka. Maxaa dhacaysay? Mar allaale ciddii weydiisaba, ninkaagi meyd, waxay odhan jirtay, "Ilaahay ma soo celiyaan, saaku naga baxay," bay tiri, "laa acaadahu Allah." Hadda isaguna iyadoo u kala hayaa miskiinadda yar, iyaduna qofkii weydiiye waxay tiraa, "Ilaahay ma soo celiyaan, halkaasuu maray saaka." Habaar bay markaa ka dabageysaa. Waxaa dhacay ninkaas mucjisada Ilaahay subxana wa tacaala uu tusay, xataa xaabaduu u dooni jiray, bal xaabada ayuu usoo qaadi jiray. Waxyaalaha markii gabadhi deetana ku noqotay dhibtaas, Ilaahay wuxuu ugu bedelay xaabada markuu soo qaado baaba waa libaax ordaya, libaax ordaya raqraqda hayuun baa u yimaada. Waa libaax aad garanayso, libaaxuu xaabada soo saari jiray. Ilahay baa libaaxii u sakhiray. Markii gurigii uu ku gubtay ayuu Ilaahay libaax u sakhiray. Libaaxaasuu xaabada kusoo guri jiray baa layidhi. Ya libaaxaasaa usoo qaadi jiray xaabada oo sida dameerka usoo qaadi jiray, intaasuu ka nasin jiray. Markuu gabadha gurigeeda ku soo dhow yahay baa libaaxu ayuu istaagaa, ma gaadho gabadha guriga, ilaa waa gabadhii ninka ku dhibta badnayd. Halkaasu libaaxi baa xataa ka baqday gabadhii dhibta badnayd, xata alasad. Halkaasuu istaagaabaa libaaxu, markaasuu xaabada ka dejiyaa, markaasuu gurigiisi galaa, barti buu ka noqdaa libaaxu. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ninkii siduu ku noolaadaba, berigii dambe ayay gabadha dhimatay, gabadhii ayaa dhimatay. Gabadh kala guursaday ninkii. Markuu gabadhii kala guursaday ayaa isagoo halkii buu ka sii haya waddada, tiina hilibkunbuu u doonaa, salaaduu u ka lahaa. Laakiin gabadhani maxay ahayd? Gabadh baariya ayuu Ilaahay ugu bedelay, oo iyadana markaas macnaa indhaheeda ka jecel runtii ayuu Ilahay gabadhii hore ugu bedelay. Waxaa la ninkii markii baa libaaxii ugu dambeysay xaabada markuu soo qaado, baryihii dambe libaaxii ba u waayey. Libaaxi mee? Dee libaaxii gabadhii dhibta badnayd buu raacay.